وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa ku xira channelka Fartuun Habsiitiin, fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waxaa u socday dhakhtarada kombyuutarka, daawooyinkii wuu dhamaaday, soo wixii isoo dhihi doontaa soo fiiri rabaa. Anii hudana waa balansannahnay in aa meel mall ah aadno ama suuq aadno. Ramadaan soo dhawa, ogtahay moo dhalooyinka macmacaankii adduun lagu sameynayo dooni rabnaa. Soo waa kaasaa, insha Allah. Garaabaa dalbada, garaabkii aa soo raaci. Roobka adduunka shalay galabtii roobka noo bilaawday, wuxuu socday wax badanuu socday, maasha Allah. Roob ilaa magaalada kasoo wareego kasoo noqdo roobka uu da-aayay, alxamdulilah. Kadib garaabkii aa saaranahay, iska baashaalooyaa. Waa imaaday. Horta kow waxaa kasoo dhacay xaafada Huddo iyo ilaa naagta meeshaanay degan tahay oo kombyuutarka oo kala hore isaartay, haddana soo ogaa rabo insha Allah. Hadda waxaa waaye weli still bahalka sidii ugu yaalaa, wuu xanuunaa, wuuna barirsan yahay, wax isbedel malahan. Dhakhtar saddexaada inaa aada rabaa insha Allah. Soo dhakhtarka saddexaad wuxuu idhaho markaa ogaado kadib insha Allah operation ama qaliin gali doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaana faataxada igu soo kaalmeeya insha Allah. Ilaahay inuu wax walba noo fududeeyo. Roobka macaantiisa waa arkuusa. Aniga guriga gudaha inaa u galmaro hudaa sugooyaa, fahanteen? Dawaatana ayadoo soo taataagsooso roobka adduunka soo ordooso waa issoo raacnay. Naagta saan iigu sheegay weli bahalka inuu meeshiisa ku yaalo, isbedel jirin oo weli sidiis yahay noo soo sheegtay, waana kasoo tagnay. Kadibna dhalooyinkaneetii adduunkana aragnay, walaahi waa soo aruursanay, waa soo baxnay. Ani wax yaryar lay rabay, laakiin inta badan Huda adeeganaysay, laakiin aan dhalooyinkan waa rabaa. Laakiin meeshaan xoogaa dhalada aa rabo, dhalo yar aa rabaa, dhalo waaweyn ma rabi. Waxaa bixi rabaa insha Allah goordhow iniga arkeysiin, meel kale aad rabaa oo maacuun kusoo gadi rabaa. Marka waa soo baxnay, meeshaana waxyaalo yaryar iyo shaambo iyo waxaa ka rarabno ka qaadayna insha Allah. Soo shaambada dharka lagu dhaqaaya soo qaadnay, adeega lasoo adeegi, kaala arag. Waan dudoona ku dhaa kal iyo laab birtaa jiidanoona meeshaan. Waxaan ku dhahay Huddo iyo ani sheeko adduunka. Duhurka xataa mala soo qadeyno, waa soo orodnale ilaa dhakhtarada 8 saac camaleyna balmise waa soo baxnay. Wax qada soo cuno ma lahan, Hudana ma soo cunin, ana kadaalik. Soo marka waxaa sameyneynaa markaa inta ka dhamaano. Hadda waxaa u ammaan weya dhuya, waxaan waxaa waaye special waaya dhuya walaahi. Kadibna waxaa sameyneynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo meel maqaayad tageynaa, cunta iska cuneynaa, jawi iska qaadaneynaa insha Allah. Waaba arki doontiin ani iyo Hudo iyo Xanaan, Hudo walaasheeda oo ka yar hal sano miyaa yariista oo eh waaye bis. Kadib waa kana maqaayadana imaanay. Adduunka bariiskana u jeclahay. Waxaa ku dhaha kal iyo laab isku dooqaa wada noqoniba, ilma adeerayaal isku dooq ahaa noqon. Yaabkanne Hudaa noo dalabtay, soo inaa tasti gareyno oo barooweeno ee noogu dalabtay. Iyada way cuntaa, way jeceshaa, laakiin baroowe ahaan ee noogu dalabtay. Waxaa ku dhaha kaala arag, qof walibo chickenkiisa, jibsigiisa, bariiskiisa, baaquliga. Oy oy oy, way yaabtay. Waxay dhahan maqaayada ayaa ku bar hal mar askul dhahan, yaa ku bar, yaa ku bar. Aan inig Malaysia horaa u joogtay, laakiin anaa isbaraa dhan maqaayada cid barta malaha. Waa imaadaa, cuntaa ka cunaa weli ani iyo Sabriin iyo ciyaalka aa imaanaa cunto ka cunaa dhaha. Soo marka way yaabtay, waxay dhahay khataraa taabe maqaayadan bariiskeed khatar waa laskula arka. Haa hada waa jeclahay. Kaale aragoo ku dhah Hudo siinuu sheekeynayso, anii Xanaan gaajanayso wax lee laqlaqonda Hudalina Hudo sheekeynayso, laakiin sheekada waxaa u badnayn ani iyo Hudo waa sheekeysanayno, isku baabaasayna xabada camal. Kadib aniga markaa cuntada begay, fadhi maa ii yaalahay guriga, ciyaala ii jooga, waa ogtiina. Horaa kasoo baxay, gurigaa imaaday. Sabriino rooti qastaa u imaaday oo rooti maa qastaa kale anaa sameynaya dhah, waa mahadsantahee. Rooti cashee qastay. Kadib anigana meeshaana waxaan bilaabay rootigii inaan fifidiyo, rooti baana oli ayaa sameynoyaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib.
Rootigaa laalaabayaa, waa iskula ekeysiinayaa meeshsoo iiga furfurmanin, saasaa u xirxirtaa ani. Saxankana saliid yaroo beenaa soo marsaday, kadibna burkeygaa goosanaa, meeshaa saaranaa jag. Waa kaasaa hooyo daata waxaa ku dhaha jiifna kuuma jiro, fadhina kuuma jiro. Saa banaanka hadaa danahaada kasoo qabsatid, gurigana shaqadaada ka qabsanay, fahanteen? Soo marka awlaada Ilaaha noo dhaafa, ayagaa ku daaloonaa, baaran Allah noogu dhigo. Intaa haysana Ilaahay aa siiyo, inta haysatana Allah u barakey, aamiin yaa rabbi. Kadibna waxaa ku dhahay markaasaa maqaayadii uu soo dhamaaday kadib oo guriga imaaday, rootigii sameyskii adduunkii aa galay. Alxamdulilah, xoogaa kaniiniyaala cun xanuun baabi'iye, waayo banaankaas ikastaa sa socday. Inkastoo kababuud aa qaatay, kaba dhaadheer aanan qaadanin, laakiin waxaa dareemaa in dhabarka i xanuunaa xoogaa yar bis. Kadib adi waxaa sameeyey rootigii saanu kusoo wada dhameynayaa. Alxamdulilah, imaadaybo shower leeba qaatay, rooti intuu qamiiraya sugaay, waa soo fifidsaday rooti, waa daboolaa mar labaad inuu soo fuuro waaye. Istiraashyara soo qaatay, hadda waa dabooshtay, meeshaas iska dhigtay. Meeshaan burki iyo adduunkii iska nadiifinaya, liano ma jecli. Waa kaas alaabta dhanaa ka qaaday, burkiyaa ka tirtirayaa. Waxaa rabaa ilmaha rooti maraq yar inaa u kariyo. Maraqaas oo ka sameysan yahay bocor gaduud iyo bocor cadde iyo barandho iyo baamiyo iyo yaanyo hal xabo iyo hal lug dooro oo lagu dhex iloobay. Shumac yaraa shitay si ileedhaa camal, shumac jeceelka shido, shumac yaroo udgoon badan. Shumacaas dadaalan tahay aad shidatay, caraf yaroo ku siinaa, shaqadana waa qaban kartaa, ma fahanteen? Marka bocor cadihiya bocor gaduudkiya hadda jarjaraya ama bocor hindi. So walaahi rootiga maraqan, subxaanallah, Sabriin le noola cunin, waayo Sabriin maraq cad ma jeclo. Iida waxay ku cuntay haddaan ii sheego waa yaabeysay, maraq cad ma jeclo. Laakiin ani iyo ciyaalkeyga ay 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 waa ku dhaaranaa maraqa cadka iyo rooti. Bismillah, maraq yaroo qandac, rooti yaroo qandac isku qabo, caadiya istaag ugu dhacay. Inkastoo aan aad aa u dharagsanaay, laakiin waa cunaa ka wadaa tusaale ahaan. Laakiin markaas maanan cunin, markii aaba bariis soo cunay calooshii ku jiray, waa iska seexda leh. Kadib meeshaaniitiya waxaa sameynayaa bocor cadihiyaa fiiqoyaa, bocor gaduudkiyaa fiiqay, barandhadii hal xablee fiiqay, wax maraq yaroo hadda lagu casheeyay ahaan le u karinayay. Bocorkii gaduudkiyaa soo qaaday, jag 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 jag, waa jarjarayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Saa markaa kusoo dhameeyo kadib waxaa sameynayaa, Allah mustacaan, ilaa afkee been kareeb. Waxaa sameynayaa barandhadii adduunka isku jira. Walaalayaal, wixii aa sameynaya ilooboya. Xabad yaanyaa soo qaatay, afar xab baamiyaa soo qaatay, waa jarjaraa. Waa baamiya aada u jecelnahnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa sameyneynaa basashana waa taasaa, wax la dalcaa maaha cuntadan, digsi lee soo qabanaa, waa ku ridaa. Soo digsiga wasaqoo iga ahay, suugo suugo iyo bariis maanta la kariyay qado. Soo digsigaa dhaqanayaa, liana waa ku qasbanaa inaa digsi iska dhaqo, clean gareeyo si aa oo maraqa ilmaha uu saaro. Kadibna baaquliga rootiga aan dhaqaaya, brushkaasa ku hoolaa si cajiinka iiga foqo. Kadibna istiraashada kusii dhaqaa. Ada shanta xab alaab maadaana digsigii horu dhaqoosa, ayagana horuu dhaqaa isdhahay, baalka wax ku fidsanaya asagana qabtee, suufa u qaatee, waa rugi, maasha Allah tabaarkala. Kadib biyaha ku shubay, kadib waa kasaa saana kusoo baga. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay shaqadeeda iskaysta, shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysto. Gabar kasta waxaa dhahaya horumar waxaa jeceshaa Ilaah kusii, wiil kastana sidoo kale. Qofkii hami iyo muraad leena Ilaahay muraadkiisa hamiisa Allah u suurtageliyo. Qof walba kurbiyo culeys haysatana Ilaahay ka qaado, inta xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Hooyooyinkeenana Ilaahay ma arkin oo inta dhimata Allah u naxariista, inta nool Janatul Firdowsi Ilaahay geliyo. Aabayaasheena sidoo kale, inta shaqalaha Ilaahay shaqaasi, inta shaqaysatana Allah u barakeeyo, inta guur haysana guur xalaal Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka ciyaal kaligood haysto, single motheradana Ilaaha ula koriyo, gabdhaha garoobada niman lacag loo taajiriin Ilaaha nii siiyo. Kadib meeshaan waa ujeediin hal lug dooro ah ku dhex iloobay, diir yar oo qudaar yar yar isku dardaray waaye. Biyaa dhab kusii, saliidda waa ku shubay, cusbo yar leh ku daray, afaaraha dabkaa ku dhaafiyey. Waxaan dhan inay hal mar daqiiq noqdaana la rabaa, isdhexgalaan.
Maraqan anaga waa jecelnahnay, soo barooweya, aada u macaan yahay. Rootigii wuu noo soo qamiiray, maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan. Kadibna waxaa ukun oo ukunta dhexda jaalada aa soo qasay, aa marmarinayaa kulligii, saasaa kusoo dhameeyey, waa soo marmariyey. Foornadana waxaa u geeyay 150 oo 10 daqiiqo camal eh aa u geeyay. Daqiiqada ku karaa ujeedeen oo 150 aa u geeyay, kor iyo hoos oo 10 daqiiqo eh leeba geeyaybo. Waxaa ku dhahay jag jag, waa kaasaa 10keyga daqiiqo rootigeyga saanuu kusoo baxa, maasha Allah. Foornadeyda, I love you, waa jeclaa foornadan, jeceela u qaaday. Qofaa la jeclaadaa maqli jirteen, foorna u qaaday jeceyl. Rootigaasay iga soo saartay, maasha Allah. Waa rooti fudud, naacim, jilee, caraf intaba isku darsaday. Shibaa ka dhahaa ha iska qaboobo, waayo still waqti maqrib camal le waaye xiligan. Kadib meeshaana Sabriin waxay tiri ciyaalka usoo qubeynaa, shaambuyaashooda iyo kareenkooda ee usoo bixisay, xafaayadahooda iyo dhar yar oo iska jijilacsan oo lagu seexiyo. Cabiira loo soo qubeeyay, cabiir looga dahab waatana, maasha Allah tabaarakallah. Gabadheeda quruxda badan, Ilaah noo dhaaf awlaad inta haysana, Ilaah si inta haysatan Ilaah barakee, aamiin yaa rabbi. Kadibna rooti intuu uu qaboobayaba ilmaha usii ququbeysanay, kareenkaasaa subaq loogu siinayaa, maasha Allah. Cagaha gaduud qurux, yaa Allah, Ilaahu noo dhaaf oo noo barakee, Ilaahu ayaga ku daaloonaahe. Rooti waa kana, horta wuu soo qaboobay, gacanta ku fujinayaa, fiiri, wuu iswada raaca, hoos dhan kuma dhegno. Baana oley saasuu ku fiican yahay, caadi hal maraa wada fure. Waa kaasaa, fiiriya qurux, gadaalna fiiriya, gaduud maahin, makaa gubanin, kaale arag, maasha Allah, jileec, caraf, udgoon. Qofkii hal xab cunaa ku dhaha horelo iska dhargaa, horelo kaaga duceynaa. Kadib waa kanaa saxankii aa ka qaaday, shabaqaasaa saaray, saxankiina waa gidiyey, waa dul saaray. Soo hal xabo jab aa ciyaalka u jarjarayaa. Jabka markaa arko inay dhameeyaana jabka kale ugu daraa, laakiin hal xabo dhan ma u jarjaro, jabkaasaa horta u jarjarayaa insha Allah, liannahu waayo anaga rootiga maraq ma ku qasno. Qaabkaa sameynayo fiiri, qaabkaas hadaa sameysid ilmaha waa jeclaanayaan. Hadhow hadee ay reebaan xataa rootiga qaleelo still yahay, qof kale waa cuni karaa. Rootigaa soo qaataa, jarjaraa horta, saxankanaa ku shubaa, baaqulina maraq inaa kusoo shubo aa dhexda ka saaraya. Waa arkusiin, kaala arag, qof kasto jabkiisa rooti saasaa loo gelinaa, maraqa afka furleel dhahaa, waa lagu ridaano, waa isku dhamaatay, true waay, way direyna qofka horlaska laqaa. Alxamdulilah, Ilaah noo barakay inta haysana, Ilaah si inta haysatana Allah barakay. Videogeenii qeybii u dambeeyay gabagabada imaanay. Hadda intaan soo gaarteen aadan iiga mahad celinaa. Babaa, fi amaan.